Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray kulan ay bulshada caasimadda ku nool ay kaga qayb qaadanayaan dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, gaar ahaan saddex qodob oo ka mid ah. Waxaana bulshadani ay wadatashi ka yeesheen qodobka shanaad oo ku saabsan dhanka luuqadda afka Soomaaliga, qodobka sagaalaad oo ku saabsan caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qodobka 44aad oo ku saabsan qaybsiga khayraadka dalka. Agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee dowladda Puntland ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan.
Maanta marka waxaan rabnaa saddex article inaan ka discuss garayno. Articleka shanaad oo ah luuqadda, muran kama taagno oo luuqadeenu waa Soomaali, cidna shaki kama qabto, laakiin luuqadeena sida caadiga dastuurka ku qoran waxay u kala baxdaa laba lahjadood, May iyo maxaa tiri. Marka waxaan rabnaa in la hela, waxaan jirin dastuurku ma qeexayo lahjada official noqonaysa ee markii meetingka la isugu yimaado ee heer federaal iyo heer state ba ay isugu yimaadaan. Qodobka kale waa caasimadda. Caasimadda, sidaan ognahay, caasimadda dalka waa si qabyaal, si kumeel gaara ayay waxay u tahay Xamar. Iyada laftigeeda dood baa ka furan oo ah caasimad xaggee noo noqonaysa. Taas lafteeda waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, haddii Xamar loo deynayay iyo haddii kaleba, inay fikirkooda ka dhibtaan. Sidoo kale qodobka kale wuxuu ka hadli doonaa qaybsiga khayraadka. Inkastoo horey laisugu raacay in waxa waaye qodobkaas uu yahay qodob siyaasi ah, qodobada kale waa ay yihiin qodob siyaasi ah, ee gaar ahaan caasimadda oo u baahan inay ka wada xaajoodaan state levelka oo muxuu ahaay dadka ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo madaxda kale ee heer federaal. Marka hawshan waa hawl dheer, laakiin marna lagama maarmayo in bulshada fikirkeeda la ururiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland oo shirkan si rasmi ah u daafuray ayaa sheegay in barnaamijkan uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada, loona baahan yahay inay aragtidooda ka dhiibtaan bulshada reer Puntland dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrinta inoogu muhiimsan oo ka wasaarad ahaan annagu aanu doonayno waxa weeye bal inaanu eegno, aragno aragtida civil society-ga ama bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dadka labeenta ah, bal aragtida ay ka qabaan ama ay ka soo saari karaan, ma garanaysaa, isha qodobada maanta ina hor yaalla iyo kuwa dambe oo inoo imaan doona. Shirkanina ma aha kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna ma noqonayo. Wuu socon doonaa shirkan insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno. Wasaaradda xoogga waxay saaraysaa inay la tashiyo samayso oo ay daadejiso ilaa heer tuula ay gaarsiiso dadka sida loola tashanayo. Puntland waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa tala wadaag. Tala wadaag markaan leeyahay, dastuurka dowladda federaalka dowladdu way awoodaa inay aqoon-yahan u saarto, kuwaas keliya ay la tashato, kuwa keliya ay wax weydiiso. Laakiin haddii mar bulshada rayidka ah inta la horkeeno la yidhaahdo warbal viewga iyo aragtida bulshada rayidka ay qabaan lasoo bandhigo, waa tan loo baahan yahay weeye, dalkoo dhanna laga doonayo inay wax ka qabtaan. Innaga dastuurkan 15-ka chapter ee laynoo keenay, waxa ugu muhiimsan oo aanu doonayno waxa weeyaan inaanu gaarno, inaanu soo saarno, bannaanka soo dhigno aragtida dowladda Puntland iyo shacabkeeda dastuurkan ay ka qabaan. Marka walaalayaal, mar haddii aad maanta fadhidaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad si qurux badan oo fog aad qodobada idin hor yaalla aada u dul istaagtaan, idinkoo ka eegaya, u eegaya nidaamka federaalka ee dalku yahay. Nidaamka federaalka haddii loo eego, qodobadan wax badan baa oo khaladaadaha ku jira, wax badan oo saxanna way ku jiraan oo innaga ayna uga saxan yihiin. Marka wixii ay ku saxan yihiinna inaan u dayno oo sidooda lagu qaato, wixii dee ma garanaysaa turxaan bixin u baahan oo gudaha in loo dhaadhaco u baahan, inaad gudaha inta u dhaadhacdaan aad eegtaan baa muhiima. Marka aad baad umahadsantihiin, waqtiguna waa iska yaryahay, shirkuna waa inoo furan yahay.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.